ما شاء الله، بارك الله فيك شيخنا الفاضل، أسأل الله أن يبارك لك العلم والعمر والأولاد. إلهي سبحانه وتعالى khayr kusiiyo kelmadaasi. Allah subxaana watacaala hanagu anfaco, hanaga yeelo kuwii ku dhaqmaa oo weliba dhaqan geliya. Dadkaasi xaramka ku dhintay, Bayt Alcatiiq, Ilaahay subxaana watacaala iyagana ducada sheekha ha uu aqbalo. Walaalaha gadaal ka soo galay, soo dhawaada walaalayaal. Waxaynu ku jirnaa programkeenii Aan Kula Taliye Talo Ma Qaadan. Talo waa tii Allah subxaanahu watacaala. Marka insha Allahu tacala waxaad kusoo dirsataan abudalxawan@gmail.com insha Allahu tacaala. Talooyin aad u badan cakiran ayaa mar walba walaalaha kusoo gudboonaanaya. Walaalo badan oo feedbackna siiyeen waxay aad iyo aad u tilmaameen in, maxaan ku yidhahdaye, programkan uu wax badan ka bedelay noloshoodii, carab badan oo ay lahaan jireen, go'aano adag oo ay qaadan jireen, burbur badan oo ku dhici lahaa Ilahay subxana watacala wuxuu sabab oga dhigay in ay mataqaanaa ay candhuuftooda dib u liqaan, talooyinka wanaagsan ee sheekha uu bixinayana ay qaataan. Waa hagaag. Waxay la daadihinaya maanta saaxiibkay Abu Dacwa Mustafe from Scarborough, Toronto, Ontario, iyo aniga oo ahaayo jooga. Sheekheena waxa uu kasoo gelayaa, maxaan ku yidhahdayey, Denmark. Farsamaduna waxaa inoo jooga maanta Engineer Cumar, Umu Cumar iyo Mukhtaar insha Allahu tacaala. Su-aasha ugu horeysa amaba tala raadiska ugu horeeya sheekhayga waa gabarh weeyaan. Run ahaantii gabadhan ma aragtay walwal badan baa haya. Sheekh, waxay tiri gabadhani: "Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekha aad baan u salaamayaa, programkana Abudalxane aad iyo aad baan ugu taxanahay. Waxaan isqabnay," bay tiri, "ninkayga muddo 7 sanadooda. Muddadaas 5 sano oo ka mid ah waxaan ku noolaabay," tiri, "waddankii shan ka mid ah, isaguna wuxuu ku noolaabay," tiri, "Yurub." Waxay tiri: "Laba carruur ayaan waddankii ugu dhalay. Halkan markii aan imidayne waxaan ugu dhalay," bay tiri, "hal ilmo oo kale. Marka total of three kids ayaan haysanaa, saddex carruura," bay tiri. Waxay tiri: "Sheekh Abudalxow, waddankii markii aanu joognay," bay tiri, "2 bilood buudaad kula joogi jiray. Labada bilood 2 bilood oo janno ah bay ahaayeen," bay tiri. Janna ay ku tilmaantay, janno adduunyada dusheeda ah. Waxay tiri: "Markii aan imiday waddankan wax badan oo isbedelay baan arkay, dhaqan una lahaan jirin baan ku arkay. Absolutely ninkii wuxuu igu noqday," bay tiri, "nin kale. Balse waan u dulqaataa," bay tiri, "hooyo saddex haysata waxaan isleeyahay halkeed la aadi saddexdan. Laakiin dhibaatada aanan marnaba ka samraynin oo hadda ya haysata," waxay tiri, "carruurtii oo hadda soo weynaatay iyo cabsi badan oo aan ka qabo qoomuluudkan iyo waxyaabahan laga sheekeynaya iskuulaadka loogu dhigaya. Aniguna waxaan rabaa," bay tiri, "marka carruurtii waddankii inaan geeyo, isagu mataqaana ayay halkaasi unoogu yimaado." Ninku ma ogolo. Wuxuu ku yidhi: "Carruurta waddankan bay ku korayaan, halkooga waxa ku bartaan. Markay 18 sannadood gaaraanne choicekooga iyagaa iskale, hadday tegayaan Soomaaliya iyo hadday joogayaan. Anigana waxay iga go-an tahay," bay leedahay, "oo aan niyadda ku hayaa in, maxaan ku yidhi, carruurta aanu badbaadino. Haddii ninkii uu leeyahay badbaadin mayna, choiceka ayaga ayaa iskale, anigiina aan rabo carruurta inaan la baxsado oo aan badbaadiyo. Maxaad nagula talin lahayd," bay leedahay, "labadayadii arrintaasaan isku haysanaaye?" Falyatafadal mashkuuran ma'juura.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayhi wasalam. Ugu horrayntii awlaaddiina iyo guurkiinaba Allaha isku kiin barakeeyo, awlaaddiinana Allaha idiin barakeeyo tabaaraka wa tacaala. Waxaan doonayaa warka khulaasadiisu inaan ilmahaygii waddankii aan la aado, asagana waa uu diidan yahay. Carruurtu inay meeshan ku koraan buu doonayaa, anigana ma rabo. Waxaan kugula talin lahaa inaadan ilmaha la cararin, inaadan ilmaha la baxsanin. Laba shariig oo wax isku darsaday baa tihiin, shuraako ayaa tihiin, ayuuto iyo shaloongo iyo baa isku ki isku yaa isku darsateen. Waxaa la rabaa inaad odaygaaga aad horta si wanaagsan oola tashato oo aad arrintii ka wada tashataan idinkoo halkaa jooga. Cilladu hadda ciyaalka inaan ahayn baa laga yaabaa labadiinna aad tihiin ay cilladu tahay.
Marka inaad labadiinnu horta si dhaba isu jeclaataan oo aad si dhaba isu garab istaagtaan oo ilmaha midna uu midig qabto, midna uu bidix qabto, kadibna muslimiinta fara badan ee dhex joogtaan waxay qabaan aad la qabtaan waa weji. Wejiga la waafaqdaan inaad ilmihii waddan kale oo meesha aad joogtaan dhaama inaad geysaan. Waxaan haddaba kugula talin lahaa inaad ninkaaga arrintaa ku qanciso, inaad la fadhiisato. Waxaad tidhi markuu waddankii noogu imaado jannuu ahaa, laakiin hadda waa isbeddelay. Waxaa laga yaabaa asaga haddii la weydiiyo inuu yidhaahdo islaantu Soomaaliya markaan joogay raalliyay ii ahayd oo jannay ahayd, halkan markay timidna way isbeddeshay, inuu dhahaa isla suurtagala. Waxaan idinkula talin lahaa inaad wada fadhiisataan, inaad wada hadashaan, inaad isqancisaan, ilmahan iyo mustaqbalkooda inaad ku heshiis aad ku gashaan. Haddii ay meeshan wada joogayaanna inaad midig iyo bidix aad wada qabataan, haddii waddankii la geynayana in aad maxaa la yidhahdaa heshiis aad ku sii qaaddo ayaan aad kugula talin lahaa. Waxaan diidayaa inaan burbur u horseedo haddaan ku dhaho ninkaasi iska daayo ilmahan la carar, taasi tala ma aha. Talada dhabta waxaa weeye ilmahan waa wada dhasheen, wayna idiin joogaane, idinkii dhalay si wanaagsan ooga wada hadla, waxaad isku raacdaanna ilmihiinna oogu taliya biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Wallahu aclam,